Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Bismillah. Marka ugu horeysa, Maxamed, waan ku salaamayaa, waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka, adiga iyo baxda Daljirba iyo dhammaan dadka i dhegaysanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ugu khayrka badnayd. Ilaahay hanaga yeelo kuwii naarta laga xoreeyey. Intaa ka bacdi, Maxamed, su-aasha haddaan dib u jalleeco oo aan ka jawaabo, arrimahan ka socdaa Sanaag waxay daaran yihiin arrimihii Sool oo kale. Waxaa la rabaa sidii Sool loo qabsaday in Sanaagna loo qabsado. Waxaan u arkaa arrimahan ay Puntland wado inay tahay hoosaasin la hoosaasinayo reer Sanaag oo la rabo in ay Somaliland meesha qabsato. Marka waddadii hore unbaa lagu socdaa lagu bixiyey Sool.
Waayahay. Waayahay, sidee bay suurtagal ku tahay in Somaliland ay qabsato dhul Puntland oo gobolka Sanaag, aan ognahay dadka gobolkaas ka soo jeeda inaysan marnabo ogolayn in Somaliland ay xukunto? Sida aad daawanaysay fiidiyoyo lagu faafiyey baraha bulshada, shacabkii deegaanka Yube oo ciidamadii biliiska Somaliland oo halkaas ku sugan dhagax tuuriyenayay. Arrintaasi dhinaca shacabka ma ka go'daa mise maamulka Puntland oo wasiiro wafdi ka socda ay halkaasi tageen ayay ka go'daa?
Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, shacabku waa Puntlandiis. 20kaas sano ee Puntland dhisnaydba Puntland bay u qaylinayeen. Puntlandna ma aragto, muraayad kalaa u xidhan. Gobolladan Sool iyo Sanaagna siyaasad ahaan bay Puntland ugu magacaaban yihiine, deegaan ahaan uguma magacaabna.
Waa garta.
Waa qawadi maqashay, waxna ha u qaban.
Maxaad ku caddaynaysaa? Wafdi baaba tegay, wasiire oo halkaasi mashaariic bay ka hirgeliyaan.
Waxaan ku caddaynayaa Tukaraq iyo Garowe intay isku jiraan?
Waa dhowr iyo toban kilomitr.
Caasimadii baa intaa loo jiraa, maxaad Sanaag ka malaynaysaa? Waxaan kaloo ku caddaynayaa Gaalkacyo iyo Sanaag, caasimadda Sanaag Ceergaabo, hadday Puntland Sanaag ka mid tahay in la simay ahayd. Maxaa loo simi waayey 20kaa sano?
Waayahay, marka
Sida Gaalkacyo ay u noqon weyday Ceergaabo. Okay, waxaan kaloo ku leeyahay wasiir waxbarashaa tegey meesha. Ma waxbarashaa taalla mise dagaal baa yaalla? Wasiirka amniga oo ninaanu saaxiib nahay oo qaaliga ah oo baran tegey baa waxaa dadku ku sugayeen Hadaaftimo ilaa Yube ilaa meel walbay ku sugayeen oo la diyaariyey dhallinyaradii u diyaar ahayd in ay waddankooda difaacaan. Way soo waceen, waxaanu sugaynaa wasiirkii, lama hayo. Marka markanaad leedahay waxaa tegey wasiiraad tegey, dee meesha tacliinimo taale, dagaal baa yaalla, qalin ma yaalla, qori baa yaalla. Ku salaamaya.
Waayahay, waa soo noqnoqdeen xiisada gobolka Sanaag ee Puntland iyo Somaliland udhexaysa. In badanna Somaliland deegaano badan oo Puntland ay ku sugan tahay Tukaraq waa haystaan oo way la wareegeen, oo ilaa hadda iminka wax ka hadla ma jiraan oo iyagaaba yeeshay. Xukuumadii hore ee Puntland soo marayna ee sidaasay ahaayeen oo deegaanada Puntland laga qabsaday kamaysan xoreyn ciidanka Somaliland. Markaan eegno dhinaca gobolka Sanaag, way dhaantaa gobolada Sool oo kuma badno ciidamada gobolka Sanaag, inkastoo labada dhinacba ay joogaan. Haddana sideebaa suurtagal ku tahay in gobolka Sanaag gebi ahaanba laga xoreeyo ciidamada Somaliland?
Waxaan looga xoreynayn, number one, shacabka markaan meel dhigo, hadday noqoto madax dhaqameedyo iyo hadday noqoto siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka, markaynu eegno ma midaysnaa. Ayaan dhaweyd waynu ogeyn in isimo badani ay tegeen Hargeysa.
Oo lagu soo wareejinayay deegaanada isimadaasoo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Dad la dhayarsan karo maaha. Salaadiin baa ku jiray, boqoraa ku jiray, ogaasiyaa, dad la dhayarsan karo maaha. Waa labeentii Sanaag weeye. Okay, haddii aynu eegno suldaankii gobolka ama mandaqada, dee Ceergaabuu joogaa, Ceergaabana waa Somaliland. Ma rabo wax badan inaan daaha ka qaado. Indhala-aan badan baa jirta.